Booliiska Soomaaliyeed waxaa waaye waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waad dareemi kartaa, hooyana waxba meel ay joogto waxba kama xumaadaan. Naxariisteeda iyo danqashadeedana, maxaa la yidhaahdaa, booliiska waad ka dareemi kartaa sida hooyada oo kale u dhaqmo. Taasu waxaa, maxaa la yidhahdaa, tusaale u ah markii annaga dowladdeena burburtay, la kala tegey, markii dib loo yagleelay dowladnimadeena, waxaa keliya feelkooda la helay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeyay askarigii 80 sano ka hor la qoray oo maanta hadda la heli kara darajadiisa iyo magaciisa. Waa feelka kaliya oo badbaaday. Taasna waxaa keenaysa waa hooyanimada iyo hooyo taxdirka ay leedahay. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, halkan aan ugu duceeyo ciidankan booliiska Koonfur Galbeed, Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo Koonfur Galbeed oo isu socodkiisa lisu marayo ka gees iyo ka gees. Koonfur Galbeed waa dhul ballaaran, waa dareemi kartaan, population badan leh. Iisha meesha la yidhahda laga soo bilaabo Qurac Joome waxay dhacdaa afka hore Jilib, badweynta Hindiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkaas inaan isku gooshi doono si nabadgelyo oo cabsina aan jirin, baabuur aan ku kala gooshi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Koonfur Galbeed 21 saldhig waaye ku taalla iyo 18 degma. Waxaa gacanta hadda adow ku jiro waa afar degmo, laba Bakool ah iyo laba Shabeellada Hoose ah. Bakool oo ah Tiyeglow iyo Rabdhuure, Shabeellada Hoosoona ah Kurtunwaarey iyo Sablaale. Insha Allah mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan gacanta dowladda soo geli doonto iyo degmooyinka hadda la joogo oo waddooyinka macnaha aan isku furnaynana isku furma doonaan mar dhow haddii Allah yidhaahdo. Booliiska Soomaaliyeed waxaa macnaha shaqadiisa lagu yaqiinay inaa, maxaa la yidhahdaa, bulshada u adeego, u kala garqaado, ammaanka gudaha sugo. Intaasaa macnagta shaqadooda ah. Laakiin haddeertaan marxalad oo aan ku jirna awgeed, dalka oo dagaal ku jiro, ciidanka shaqooyinkii loo cegmaday kaliya kuma eka. Waxay la howlgalaan ciidankii xoogga dalka, militariga ay kula falgalaan. Shaqooyinka kale gaarka u ahaayena dadka way u adeegaan. 21-kaas saldhig, afartaas degmo maahan, inta kale waa aan joognaa. Way ka shaqeeyaan, wayna ka shaqayn doonaan, ciidankana way la howlgeli doonaan ilaa hal uu macnaha uu cadow ah oo taaka ka mid ah Koonfur Galbeed oo joogana. Gacanna waxaa waaye dagaalkay ku wadaan, gacanna bulshada ay wadagaan. Waxaa kaloona diyaarinay, haddii Ilaah yidhaahdo, afarta degmo oo hadda naga maqan, maalintii la qabto ciidankii, maxaa la yidhahday, shaqada ku lahaay oo arrimaha gudaha ahaayna na waa u diyaarinay la wareegistiisa haddii Ilaah yidhaahdo.